Arrinkan la yidhi ka hadal waxa weeye mushkilad aan u koobnayn. Horta marka u horreysa hablaha iyo dumarku aan u koobnayn, rag iyo dumarba waa dhibaato haysata. Waa la kala yar duwan yahay, meelaha qaarkood waa lagu kala badan yahay oo laakiinse marka u horreysa inaan ka dhigin in, maxaanku idhaahaa, ragguna ay caafimaad qabaan oo iska hagaagsan yihiin, habluhuna ay dhibaato gaari hayso. Marka taas waa mid. Midda labaad waa waxa weeye fieldkan aynu ka hadlaynaa ee cilmi nafsigaa waa waxa weeye meel maado ama, maxaanku idhaha, field aada u ballaadhan weeye. Dadku ma yaqaanaan inta badan, xagga Soomaalidii iminkaa la baranayaa, laakiinse adduunyadu aad iyo aad baa arrinkaa loo darsaa, loo bartaa, lagu shaqeeyaa, dadkana wax loogu qabtaa. Waxaa la yaab leh waddannada u baahan iyo dadka u baahan fieldka ama cilmigaa ee dhibaatooyin fara badan la kulmay. Intaanan arrinka hablaha iyo dumarkaba gelin, guud ahaanba dadka aada ugu baahan fieldkaa cilmigaa u baahan ayaa haddana aqoontoodu areaha ama topicga ama daraasadaha ka maqan, aan fahamsanayn, oo waxyaabo kale ayaa ay ku doonaan inay dhibaatooyinkiigii ku xalliyaan. Anigu markii aan fieldkaa galay, Maraykankana aan joogay, ee Afrikanka maaha Soomaali un, Afrikanka dee aanu isgaranaynee, aanu isku wakhtiga ahayn, jaamacadaha ku jiray, way la yaabi jireenoo waxay odhan jireen, "War waa maxay waxaanad ku mashquulaysaa?" Badankoogu laba arrimood bay aada u xiiseynayeen. Mid waxa weeye xagga politicska, inay politics galaan oo madaxweyne noqdaan oy dad xukumaan oy noqdaan, maxaanku idhaahaa, diiq meeshoo dhan dee haysta, iyo qaar kale oo lacag doonaya, economyga doonaya, lacag ayay u badnaayeen. Mid mid waa jireen engineering iyo caafimaad iyo geli jiray, laakiin inta badan, at least kuwa Maraykanka jooga wakhtigaa, waxay ahaayeen qaar politics ama economics iyo financial issues ama accounting iyo waxaa gelaya. Marka aniga way la yaabi jireen, hase yeeshee waxa ay markii dambe ogaadeen, at least aan aniguba ogaaday, fieldkaa ama cilmigaasi inaanu ahayn mid kooxo u kooban ugu yar. Sidaan u galayna kadis bay ahayd runtii, waayo anigoo qorshahayga aanay ahayn oo physics and math iyo waxaa aad u sii jeclaa ayuun baan la kulmay uun sanadkaygii ugu horreeyeyba qof ka hadlaaya hab itaabtay oon u arkay in, maxaanku idhaahaa, dadkeenni iyo Afrikankuba u baahan yihiin. Waa ninkaan ku magacaabay Dr Frantz Fanon jaamacadda aan wadno hadda. Waxba ku dheeran maayo taase, waxaan idin leeyahay iminka jaamacadda Frantz Fanon waa meesha keliya een ogahay jaamacadaha Soomaaliyeed, Somaliland un maahee, ta keliya bixisa degree ku bixisa psychology iyo cilmi nafsiga ee dhigtana ilaa graduate program ayay dhigtaa, dadkiina way soo baranayaan. Ardayda ku jirtaana waxa aad iyo aad aan ugu farxaa lana yaabaa to some extent, habluhu waa 50% hadday u yaryihiin, 50% ayaa hablaha. Jaamacaddayada haddaad timaadaan, habliyeennababa way ka dhigtaane, laakiin waxaan filayaa habluhu for reasons aynaan baadhin runtii aad iyo aad bay u yimaadaan jaamacadda wax ka dhigtaan, cilmi nafsigana way bartaan.
Dhakhtarnimo way bartaan, medicine, dentistry, nursing iyo wixii la mid ah, ICT. Waaye arrinkan aynu caawa ka hadlayno, women and psychology ama maxaan ku idhaha mental health ba, waxa weeye subject aad u ballaadhan weeye, aad u ballaadhan weeyo. Meelaad tagtaba mushkiladdu way jirtaayo. Horta dumarku dee waa community kastoo tagto iyagaa u badan, ma ogtid, population ahaan iyagaa u badan. Maraykan haddaad tagto, haddaad Ingiriiska tagto, meel waloo tagtaba ayagaa u badan. Caadiyan more than 50% wey population, 50% way ka badan yihiin, laga yaabay 60 inay yihiin. Sababuhuna ay yihiin in qaarkood horta dagaal ma galaan iyagu physical oo lagu soo dhinto. Raggu dagaalkana iyaga abuura, iyagana ku dhintaa. Dumarku inkastoo ay guubaabi iyo leeyihiin dhiirgelin iyo maxaanku in laga dhiidhiyo wax, haddana still kuwa u dhinta maaha inta badan, laakiin si kale u dhintaanoo marka dee kooxdii la jabiyo xasuuqa iyo dhibaatada dee iyaguna kama maqna oo waynu ognay. Waxaa ka mid a waxaan la yidhaaho depression. Depression oo maxaa tahy? Yani kelmadahan lagu qoray ama baadhitaan lagu sameeyey afkeenna weli wax baadhitaan oo la sameeyeyna ma jiro. Kelmadihiina imikunbaa aynu dhisaynaa. Mathalan anu markii aan dalka imi, nabadaynta ka sako, markii aan imiba waxaan arkay dad badan oo xanuunsanaya, waddooyinka lagu sii daayey oo maxaanku idhaahaa dee burburka yaallay iyo wixii culaysa ku dhacay dalka iyo dadkaba. Waxaa aad u muuqan jiray maaha un guryaha burburay iyo nolosha maxaanku idhaha baahida ballaadhan ee taalla, dad fara badan oo inta walaaliyo waalidkii hayey u taag waayeen iska sii daayey oo suuqaa maraya. Iyo intii aan joogay oo markii la maqlay inaan cilmigaa baranayo, waxaan ka hadlayaa 1995-kii iyo wixii ka dambeeyey, la odhan jiray qof baa naga xanuunsanaya, kaalayoo noo eeg. Dhinacna nabaddii iyo sidii loo raadinayey aan ka shaqaynayay. Tan kalena hawl kale waxay ahayd ayana aad iyo aad u muhiima oo markaa markiiba aan hawshaa galay. Kolba xaafadahan tegi jiray, guryaha magaalada Hargeysa meel aanan tegin may jirin. Oo runtii anigoo dee dalkaba muddo badan ka maqan waxay ii ahayd maxaanku idhaha barasho cusub. Haddana meel aanan tegin, luuqana marin muu jirin muddo dhowr sanaa intii aan joogay. Rag iyo dumar xanuunsanayana waan arki jiro, wixii aan u qaban karo ayaan ka dadaali jiray. Markii wixii nabaddiina soo dhowaatay, haddana baahidii ay taallo, waxaan go'aansaday inaan sameeyo meel aan dadkaa xanuunsanayo ku arko. Waagii hore guryahaan tegi jiray, laakiin guryihii dee way bateenoo meel baan sameeyey center magaalada. Maanta waa xanaanadan, ma garanaysaa, halkan suuqa ku taalla oo dunsanayd, waxaa la odhan jiray civil center baa la odhan jiray. Soo garan maysaan xanaanadan suuqa dhexdiisa ku taalla, carruurta iyo maanta lagu daweeyo ya Haa, kaa Dahabshiil ku dhawee, maxaan ku idhaa, halkaa ku yaalla, iyadoo burbursan totally ayaan anigu dib u dhisay. Ogow, waxaanay ahayd wakhti dagaaladii dadka dee kala irdheeyeenee suuqaasiba cidiba may jirin, may joogin. Xaafadaha qaarkood waa laga guuray. Marka anigu waxaan go'aansaday inaan halkaa ka sameeyo, anigoo ku kalsoon oo og in dadkii soo noqonayaan oo meel center ahoo dadku wada iman karaan, dhinac walba laga iman karo, center meeshaasi ugu habboontay. Asaa la odhan jiray, "War ma sawtii laga guuray, maxaad ka dhisaysaa?" Saan idhi, "Waa temporary, waa laysu iman doonaa." Sidii baa dhacday. Halkii baan markaa dadka ku daweynaya, habliyo iyo ragba. Mushkiladaha inta badan tan iyo maanta waan ka shaqeeyaayo. Maanta oo weli jaamacaddaba aan wado, saddexdii wiigiiba 3 cisho ayaan bukaan socodka arkaa meel gaara oo aan jaamacadda u dhow. Bisha soo socotana, haddii Ilaahay yidhaa, waxaanu furaynaa hosbitaal lagu daweeyo dadka arrimahoogu aad u adag yihiin, oo muddo badanaan ka maagayay inaan sameeyo, oo intii aan joogay bukaan socodka unaan wax ku waday, ama guryaan ugu tago ama meel aan ku shaqeeyayo. Sababtoo ahayd meel aan furto oo aan dowladina wax kaala qabanayn, hay'adi waxba kaala qabanayn, dee waxa aan u arkay in marka aad sidii aad ku wadi lahayd aad lacag weydiiso dadkii, lacagtiina dad aan bixin karin baa jiro oo dhibaatadaasi haysato. Haddii aad soo daysana, 2 wiig, bil kadibna meesha waad xidhaysaa, oo dee waa kharashkeygii baanad bixin karayn. Haddii aad u diiddana, meelaad u dirto oo aad tidhaa, "Maya, halkan maahee, meeshaa tag," ayaan jirin. Marka dadku markay weydiiyaan ay yidhaahaan, "Maxaad meel u furi weyda?" Waxaan idhaha, "Maxaan u furayaa?" Si kaftanaan u odhan jiray, oo Hargeysaaba woodhee yaa waan dhex socdaaye, what's the problem? Rag iyo dumarba waa iska joogaan. Laakiin immika waxaa timi in hosbitaaladii kan guudna la hagaajiyey, meelo dadka loo diri karaana ay jiraan, annagiina aan u baahnay jaamacad ahaan meel wax lagu baro dhakhaatiirtii cilmigan doonaysa inay barato, oo theory iyo classroom maahee meel ay ku bartaan, teaching hospital loo sameeyo. Marka taa awgeed mid baanu furaynaa. Waaye, haddii aan ka hadlo xagga dhibaatooyinka dumarka gaar ahaan soo gaadha, gaar ahaan maaha keliya, laakiinse gaar ahaan soo gaadha, waxaa ka mida waxaa la yidhaha depression. Depressionkuna waxa weeye niyadjab, qulubna waad odhan kartaa, waxaad odhan kartaa dee shakhsiyaad inta, maxaanku idhaahaa, walbahaar iyo culays urugo ku haysta oo noloshoodii waxaanay saamaynayaan. Waan sii fasiri doonaa. Arrinka kale isna aad iyo aad u muhiimka ah waxa weeye waxaan loo yaqaano anxiety. Waa waxa weeye warwarka, walbahaarka, waxa soo socda aanad garanayn oonad deganayn, xasilooni la'aani jirto, oo maxaanku idhaahaa, dee aanad fadhiisan karayn really, aanad hagaag maskaxdaadu mashquulinaya, baqdin aad baqanayso oo waxaad ka baqanaysaa, maxaanku idhaahaa, marka qaarkood aanay kuba caddayn, laakiin aad ma garanaysaa kuu daydaysaa deganaashi iyo xasilooni. Waxaa kaloo jira xanuuno qaar oo gaar oo, maxaanku idhaahaa, xagga ragga iyo dumarkuba waxna waa wada leeyihiin, laakiin waxyaabaha xagga waxaa jira xagga cuntada iyo qaadashada dhib ku noqota, oo habluhu weliba waxay ku badan tahay xaggaa iyo Yurubka Iyo waddannadaa hore u maray ayay ku badan tahayoo qofkii oo haysta dhaqaale wanaagsan, gaajana aanay u soo dhoweyn, galaya heer aanuu cuntaba qaadan, hadduu qaatana wax yar uu ka qaadanayo, lafa socdo ilaa uu gaadho uu noqdo. Hablahana u badanoo isaguna waa mid gaara. Iyo mid kale oo waa halkan mushkilad xaggan cuntada ku xidhan, iyo mid kaleoo qaar intay qaataan cuntadii oo aad u qaataan haddana tegaayo isla markaa suuligoo soo rogaayo wixii oo dhan, oo mushkilad bulimia la yidhaah ayay qabaan. Kaasina wuxuu ku badan yahay waddannadaa hore u socday, oo hablaha cuntada diidaya ee joojinaya waxa ay qabaan iyagu in quruxdoodu sidaa ku jirto, oo hadday in yaroo miisaano yeeshaan foolxumo ay gelayaan. Waxa weeye aragtida ay qabaan iyagu oo mushkilada. Kuwaasi way jiraan. Markaa bal hadda qaar kaleoo fara badan way jiraan oo dee maxaan ku idhahaa schizophrenia iyo magacda waxyaabo arkaayo khayaal gelaya, ama maxaan ku idhaahaa paranoia, shaki fara badan galayo, shirqool baa laygu jiraa, waxbaa lay qabanayaa, maxaan ku idhaahaa ayagii ay gooryaan feejignaan ku jiraan. Kuwaasina waa gaar. Haddaba kaba ka gayoon mayno haddii aynu caawa nidhaa intaaba waynu ka hadli, kama hadli karro. Waxaa loo baahan yahay wakhti isbiirsanaya oo kolba mid gaar loo qaadi karo. Laakiin waxaan ka bilaabayaa arrinka inta badan aan arko, rag iyo dumarba aan ku arka, laakiinse dumarku aad iyo aad culayska aad arkayso haya ay la yimaadaanna arrinkan depressionka la yidhaha, niyadjabka, qulubka iyo wixii la mida. Marka depressionku asalkiisu waxa weeye, maxaanku idhaahaa, qofka oo u arkaya in noloshiiba cidhiidhi ku noqotay oo dhadhankay lahayd iyo ididiiladii iyo rajadii meeshii ay ka baxayaan ama aad u yaraadeen. Marka bini aadamku horta meeluu joogaba dareennadaa wuu leeyahy, oo dabcan qof goor kasta faraxsan ma jiro, goor kastana qaba in maxaanku idhaha nimciyo wanaag iyo uu ku joogo. Bini aadamku meel uu joogaba waxaani wax ku dhaca weeye, wax ku dhaca weeyo. Dee maalinaad farxaan tahay, maalinaad niyadjabi kugu jirtaa, waa iska dhacdaa, ama waxyaabo aad qoomamaynaysaa jiraan, taas waa caadi, way iska dhacdaa. Laakiin waxaa dhibaato ka dhigaya oo loo baahanayaa in laga daweeyo ama wax lagala qabto, lala xalliyo, waxa weeye marka dhowr shay soo raacaan. Marka niyadjabka iyo qulubka ay wax joogto ah noqdaan, wax joogto ah noqdaan, ay soo raacaan arrimahan aan korkuun ka taabanayo annaan ku sii fogaanayn. Waxa weeye waxaa ka mid ah qofka oo dhadhankii cuntada ama cuntada rabitaankii uu ka yaraado, oon u haynin niyad iyo maxaan ku dhahay appetite-kii aan u furayn, ama appetite-ku intuu u kurmo aad wax u cunaya. Waa laba extreme: ama aad buu cunayaa oo isku gurayaa un, ama maba cunayo. Taas waa one.
Hurdo la'aan ama hurdadoo aada uga yar, iyo bilcagsi hurdadoo ku badata oo jiifuun hurduun, labaduba waa dhibaato oo dadku dee caadiyen saacado ayay leeyihiin ay kuna nastaan, ku riyoodaan. Riyaduna waa important, haddaanad riyoonin waa mushkila. Riyada qudheeda ayaan caawo oo dhan ka hadli karnaa, macnaha ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay iyo waxyaabaha ay xalliyayso. Marka hurdadoo ka yaraata ama aan u seexan qofku, ama inuu hurdadu ku badato oo iska jiifuun, dee markaa muxuu shaqaysan, muxuu qabsan qofkaas, oo daal fara badan iyo wahsi fara badan uu qofku yeesho. Waxaa kaloo jirta in waxyaabo uu qofkaasi qaban jiray caadiyan uu u qaban jiray uu maxaanku idhaahaa aanu jeclaysanba, haddii uu ay shaqo ahayd, haddii ay guri ahayd, haddii ay noloshu ahayd, taasina aada u dhacdo. Iyo xaggii maxaanku idhaahaa haddii uu dee guri leeyahay, sariirtii arrimaheegiiyo waxaan ku saabsan aanu hamaba u hayn. Rag iyo dumarna waa ku dhacdaa oo dee noloshu baaba'daa, gurigu ama ku dumaa ama uu noqdaa xabsi lagu jiro, maxaanku idhahaa aan raaxi iyo dhadhan lahayn. Waxaa kaloo soo raacda qofku inuu inta badan ka fikiro arrimo dhimasho ama xusuus qaar dhintay ha noqoto dhowaan iyo horeba u dhacay wax isku ahaayeen, ama isaga qudhiisu uu soo gaadhayo heer noloshanba xal uu ka doona uu u arkayo malaha dhamasho, isagoo aan u jeedin inuu wax isyeelo, haddana arrimahaas yimaadaan. Arrintu markay sii fogaatana waxa weeye inuu dee wax isyeelo, isdilo, ama intaanu isdilin waxaa jirta signals buu bixiyaa, signals buu bixiyaayo uu leeyahay bal cid uun kula ku fahamta oo wax kula qabata, qayladhaan ayay diraan aan dhawaaq badan lahayn, laakiin siyaabo badan bay dadka ku xeersan u sheegaan arrintu wayla fogtahe waxay la qabto. Lagama hadlo inta badanoo qofkaasi sheegan maayo inta badan, waayo sheegashada qudheeda leh waxaan la yidhaha stigma, dhaleecayn soo raacayso oo uu is odhanayo dadka hoos ha isugu dhigine, adkayso. Hadduu qaar la hadlana qaar baaba odhanay dee iska adkayso, maxaad la babcaalaynaysaa, waa iska dhacdahay. Marka kuwaasoo kale ayaa depressionka aad iyo aad uga dhiga wax maxaanku idhaahaa la fahmo, xal loola raadsho. Kuwaasaa ka mid a. Waxa soo raaca oo patientska magaras dadka bukaan socodkii iyo qaar kaleba la imanayaan, oo ragga iyo dumarba, laakiin dumarka inta badan madax xanuun fara badan, madax xanuun waa mushkilad ay la yimaadaan. Waa hurdo la'aantii aniga ka hadlay. Waxa weeye jidhka oo xanuun fara badan oo wareegaya, mar waa garbaha, mar waa dhabarka, marba kolba mee intan oo dhanina marka Intaan idiin sheegay oo dhan, marka dhakhaatiirta caadigaa loo geeyo aan specializationka lahayn, waxa weeye laba arrimood bay samaynayaan, oo midi waxa weeye inay dee waxaan u arkaan un dawo qaado hoo dawadan, oo badanaaba dawo qoriddu waxay qaadanaysaa wax yaroo sahlan, dhowr midhidh uun qaado. Shaybaadh baa loo dirayaa, shaybaadhkiina wax ma soo saarayo, oo xanuunada kale dee shaybaadhku waxbuu soo saarayaa, laakiin waxaanaynu ka hadlayno shaybaadhkaasi ma soo saaraayee. Markaad specializationka ku jirto ayaa qaybta ugu muhiimsan ayaa adiga cilmigaa aad baratay ayaa shaybaadhkaagii ku samaynaya, oo maxaanku idhaahaa, la hadalkaa waraysigaa ayaad ku fahmaysaa wax badan, oo taa awgeed 5 mirid kuma dhammaynaysid. Waa inaad qofkaa aada la hadashaa, waad og tahay xanuunkani siyaabaha uu ku soo baxo ama uu siduu ku jiro, adigoo ogsoon oo soo dhigtay oo baadhitaankeegiiyo wixii fahmay ayaad qofkii la hadlaysaa, aada waraysanaysaa. Madax xanuun hadduu yahay, madax xanuunkaasi hadmuu bilaabmay, noocuu yahay, ma mid madaxoo dhana, ma dhinacbaa, maxaa noloshaada markii uu bilaabmay ku soo kordhay ama ka baxay wakhtigaa uu bilaabmay? Dib u noqoo xasuuso oo hadmaa kuugu horreysay. Dadku waa cajiib oo wakhtiyaabahaas ay ugu horreysay, ama geeri dhacday, ama khilaaf faamili dhacay, ama mushkilada kaloo dhaqaale iyo wax kale, caruurtii, so on and so forth. Marka u horreysa cilmigan waxa weeye qofkii oo anad u dirin un orod mashiinkaa soo mar, ee waxa weeye adiga oo cilmigan bartay, barashadaasina muddo kaa qaadatay, muddo aan yarayn, oo asalkeeguba ay tahay in ilaan bini aadam baa tahay adigune, qofka bini aadamkii marmar kelmadaha uu kugu warramayo mooye, afcaasha uu samaynayo, wuxuu qabanayo iyo muuqaalkiisa iyo sida uu ayaad wax ka baranaysaa in signals aad ka aragto. Marka intaasi adigoo og ayaa runtii qofka bini aadamkee ku hor fadhiyee ka warramaya xaaladda gubtay, xaaladda intaa dhibaato u keentay, uu ka seexan laayahay, wax ka cuni laayahay, xasilooni aanu ku lahayn. Adigu mashiin halkaa iska fadhiya ma tiide, waad dareemaysaa, way ku taabanaysaa. Markay ku taabatana, haddii aad adiga qudhaadu dee la dunto, yaa adiga qudhaadu aad qaadan kari weydo ood la burburto, waxyaabaha qaarkood way ma hawl yara. Qofkaas wuxuu ka warramayo iyo xaaladaha ku dhacay dee waxba lama qaban karaysid. Laakiin waa cilmi aad baranayso. Qiyaastii waxaan ka dhigaa taa un maaha depressionkee, mushkiladahan oo dhan qof isagoo iska caadi ahaa meel daran ku dhacay, god ku dhacay, kaba soo qaad. Waa inaad la gashaa godkii, waa inaad shucuurtaa uu ku jiro aad dareenkeega yeelataa oo taqaanaa qofkanna qof aad u shaqaynayso uu noqdaa. Hadday kaa dhab tahay cilmigan oo kale, maaha lacag baan urursanayaa, lacagta kirada iyo waxaan iyo aad doonayso cid kalaa qabanaysa, kama hadlaysid adugu. Waxa aad u shaqaynaysaa waa qofkaa kuu yimi. Tijaaraan ka samaynayaa hadday noqoto, adiga qudhaadu waxaad noqotay, maxaanku idhaahaa, mushkilad. Dabcan wixii kharashee ku baxayo waad bixin, laakiinse Adigu lacag iyo waxaan kalama hadlaysid, mana qabanaysid. Waxa weeye, maxaa kuu daran, maxaa ku qabsaday? Marka daba dumarka waxa ku dhaca adduunyada oo dhan, majority xanuunada la yimaadaa horta waa dumarka. Maraykan hadday noqoto, hadday Ingiriiska tahay, adduunyada meel ay la tahay. Xaggeenna daraasado badan baan la samayn. Waxani waa cilmi, maxaanku idhaha, aynaan daraasada jaamacaduhu imika weliba may bilaabin inay daraasad sameeyaan. Jaamacaduhu shaqadoodu waa saddex markay dhab tahay: in cilmi yaalla oo adduunyada yaalla, weliba taariikh ahaan iyo casriba, inay gudbiyaan oy baraan dadka wax ka baranaya. Taas waa muhiim, mid guda cilmi yaalla iyo mid kaleba. Laba waxa weeye in baadhitaan, cilmi baadhis ay sameeyaan oo cilmi cusub halabuurkeegii yeeshaan oo ay abuuraan oo wax ku kordhiyaan. Maaha tii hore uun in maxaan kulahaa la soo qaato ama la hadal hayo, waayo waqtigu waa isbedelaya, tadawarkaasaa jira. Saddex waxa weeye jaamacaduhu inay noqdaan kuwii communitiga, dadkoogii, bulshadooda u shaqeeya. Maaha waxuun baanu baraynaa iyo cilmi baadhis un baanu samaynaynaa, waa inay communitigii wax ku kordhiyaan. Jaamacadeennu weli waa yagleel se markaad taariikhdeenna og tahayna, alxamdu lilaah, halkaynu joognay iyo maanta meesha aynu joognaa isma laha. Halkaynu joognay waxay ahayd wakti ay Hargeysa ama Somaliland oo dhaniba aanay jaamacad lahayn. Haddaad jaamacad doonaysa, Xamarta. Haddaad dhakhtar wanaagsan doonaysa, Xamarta. Haddii aad, maxaanku idhaahaa, scholarship doonayso, Xamarta. Haddaad visa doonayso, Xamarta. Wax waliba halkaasay. Maanta ilaa 30, 40 jaamacadood baynu dalka ku leenahay, waa alxamdulilah. Inta ay karaanna waa dadaalayaan, togbataagtii rogmay, laakiinse weli baadhitaan baynaan samayn. Xanuunadayn jira baadhitaan baynaan samayn. Communitygana ina wax u qabanno weli waa bilow. Haddaba meelaha baadhitaanka laga sameeyey waxaa la ogaaday in dumarku ugu badan yihiin arrimahan depressionka. Anxietygana waa la mid, laakiinse depression baynu caawa ka hadlaynaa. Mar kale haddii Ilaahay ka dhigo wixii kale depression un baynu ku ekaan, qulubkaa iyo xanuunada waana to u badan. Anxietyna mar kaleynu ka hadlay iyo wixii kale soo raaca iyo sidii loo daweynayo. Laakiin waxaa la ogaaday meelihii daraasada laga sameeyey in dumarku ugu badan yihiin. Marka su-aalaha waxa yimi, waxa ka soo baxay, waxani ma wax jiraa mise waxay iska sheeganayaan, ma waxay marmarsiyo ka dhiganayaanba, mise waa wax xaqiiqa oo jira? Ogow, dadka su-aalaha weydiinaya ama cilmigaba ugu sarreeya ama powerka dowladnimona haysta waa ragga. Marka raggu marka la yidhaaho dumarkaas sidaasi ugu badan yihiin, xanuunadaasi ugu badan yihiin, qaar baa yidhaahaa, war malaha dhab maahee, waxani waa waxay marmarsiyo ka dhiganayaan ama iyagu iska sheeganayaan. Baadhitaan markii la sameeyey laakiin waxaa la ogaaday waxani inuu dhab yahay, wax jira uu yahay, dumarkuna kaga badan yihiin ragga. Raggu meelo kale ku badan yihiin, balwadda iyo alcoholism hadday tahay, jaad hadday tahay, dagaalla hadday tahay iyo trauma iyo waxyaabo kale oo xagga ragga ku badan baa jira. Laakiin dumarku waa wax ku dhaca culays. Culays ayaa bulsho kastoo jirtaaba dumarka saartaa. Ta u horeysa dee cilmi lama baro. Aniga igan halkan jooga inan keliyaanu wada dhalanay, inantaasi iskuul laguma darin.
Marka yare aniga iskuul baa laygu daray. Siyaabo sida laygu daray da may ahayn si raaxo badane, siyaabo badanoo haddaan idinka sheekeeyo iyada qudheedu sheekaa, laakiinse anigu iskuul ayaa laysiiyey fursad inaan tago oo qadada soo doonto oo casho soo doonto, ayana inay gurigii joogto iyadoo yarba ay hawshaa la qaybsato waalid. May baran wax. Waxaanan ogahay, Ilaah u naxariisto, way dhimatee, inay kamaan maskax wanaagsanayn. Aad bay fahamkeega iyo kartidooda u badnayd, kamaan orod dheerayn. Waxay ahayd qof aad iyo aad uga dhalaalin lahayd hawshaa haddii fursad la siiyo. Anuu taasaan ogahay, taasaanan arkay meelo badan ardaydayda maanta joogtay qaar horeba, hablaha marka fursad la siiyo inaanay ka yarayn kartidooda. Carruur baan leehay, hablaan leehay, ayagaan inamada iyo hablahaba Ilaahay mahadii weeye, waa isku dadaal, waa isku karti, waxay way qabtaan, laakiin fursadaan la siin. Maaha un Soomaali, adduunyada oo dhan hablaha fursadaha lama siiyo. Berrina culayska ku dhaca ee keena dhaqaale la'aan, awood la'aan iyo maxaanku idhaha baahi iyo power la'aan, awood la'aan. Marka waay waad mahadsantahay. Inanka waxaan moodaya inuu joojinayu lahaa raggan, ragga ka daa waxan. Marka calaa kulli xaal halkaasay wax ka bilaabmaan, laakiin runtu waxay tahay hooyo xagga Soomaalideennan ka hadlaya, waana adduunyada meel kastaba waa sidaas, laakiin af Soomaaliga qudhiisa ayaa wax badan ifinaya. Hooyo waa hoo, waa tii ku siinaysay wax kalgacayl, cunto, wax walba waa hoo, waa hooyo. Hooyana waa hooy, waa gurigii muhiimka ahaa, hooyga oo ka bilaabmay uurka. This is the most important. Uurka me waa hooyga number one-ka ee qof waloo bini aadama uga bilaabmay. Hooygaasina markaad dhalato hooygii waa hoo, waa hooyo, waa hooy. Wax intaa ka muhiimsan nolosha dee ma jiro. Aabbana role buu leeyahay xagga Soomaalida haddaad eegto, laakiin adduunyada kalena waa lamida, innagu af Soomaaligeennaaba sheegaya. Aabba waa ab, waa abtirsiiyuu ku siiyaa, identity buu ku siiyaa dhaqankeena. Soo ilama fahmaysaa? Aabbo waa ab, waa abtirsiiyo, waa identity. Yaa tahay adigoo yar oo aan luqaba baran ayaa inteenna halkaa joogta iyo adduunyada Soomaali joogtaaba, qof walba haddaad weydiiso abtirsiin wuu kuu sheegaya. Se haddaad tidhaa hadmaad baratay, yaa se ku baray, ma garanayo. Waa horaa programkaa la sameeyey, waa hore elion hadalba intaanad hagaag u baran baa magacaa, magacaa, abbaawa kuma, waa caynka, waa caynka. Ab iyo aabbo iyo abtirsiiyo. Hooyana waa hooy, laakiin hooygii ayaa waxaad arkaysaa markaad depression ka hays aad gasho ama cilmiga aad darsayso, hooye oo ah hoo, haddaad xanuunsato waa kuwii ku daweynaysay, waa nurse, waa dhakhtarad, waa ku quudinaysaa, iyadaa wax ku siinaysa, iyadaa noloshii qeyb weyn ka haysa. Laakiin depressionku markuu yimaado hooygaas xabsi buu ku noqday, meel cadaabaa qaar uu ku noqday, qaar lagu dilo, lagu baqso.
Hoos loogu dhigo qofkaasi ay wada joogaan ee ninkeega aan u fahamsanayn culayska haysta iyo dhibaatada haysata. Ragga yagu dareenka yagu wuxuu ku maqan yahay arrimo kale, tartan kale, tartan dhaqaaleed, tartan siyaasadeed, tartan dibadda ah iyo dagaalaba dee. Laakiin waxa gurigaa ka socdaa waxa weeye hooyo waa hoo hoo, ma aha uun carruurtee, qof kasta iyo hooy. Marka hawshan markaad gasho waxaa kuu imanaysaa qof baa kuu imanayo, waa hadday kuu timaado. Waxaana la ogyahay international, ma aha uun Soomaali, even waddannadaa hore u socday boqolkiiba waxaa laga yaabaa inay ka bilaabantay 8%, 8%, 20%, 30%, hadday u bataan 40% inay doontaan dhakhaatiir wax kala qabataa ciilka iyo cadhada iyo walbahaarka iyo mushkiladda haysata iyo madax xanuunka iyo hurdo la'aanta iyo wixii ku dhacay. Xaggeennana iska baddaa inay u yimaadaan iskood way adagtay. Laakiin maxaa ku dhaca? Badanaa xagga dhaqankaa la raacaa, cid ay ku kalsoon yihiin ama ehela oo yidhaaha halkaasaad wadaad baa halkaa joogto wax kuu qabanaysa, ama wadaad ama maxaanku idhaha talo, halkii dhaqankii baa laga bilaabayaa. Haddii taa la waayo, ay wax ka socon waayeen, xaggii dee dad muslinaynu nahee diintii baa la raacayaa. Haddii taasi wax tari weydo ama tilmaam kale ay haystaan, dhakhaatiir ayay u imanayaan cilmi nafsigan bartay oo wax ka qaban kara. Intuba weli daraasada maynaan samayn dee, oo tanaa xun iyo tanaa wanaagsan lama odhan karo, laakiin wixii wax tari karaaba qofka u taga ee wax taraa dee ahlan wasahlan, waa khayr. Se waxa aan odhan lahaa, kolley wakhtigu waa isgurayaayo, markaan waraaqa arko waan aqaanaa soo yar koobe. Waxa weeye runtii meeshaa 9-ka la xidhaya, magaalada ma la xidhaya tolob waay, su'aaliyana waa loo baahan yahay. Calaa kulli xaal waxaan idin leeyahay, malaha waxaan ku soo dhammayn karaa shakhsiyaadka markaad waxaan ku jirto qof baa ku imanaya. Horta arrimaha waxaan waa kala qaybsan yihiinoo waxaa jira dhibaatooyin isa soo galaan, mid kale oo anxiety-gan waxa la yidhaah oo baqdin fara badana, baqdin qofku uu galayo, baqdintaasoo marmar uu og yahay waxay baqdintaasi tahay oo aanu ogolaan tegi karin meel bannaan ama suuq uu gurigu ku xidhnaanayo, iyo naxdin iyo baqdin ku dhacdo oo is odhanayo wallahi waad dhimanaysaa hadda, waanuse garanayn wax daaray, wax qabsaday iyo si uga baxatoona. Waa phobia. Kuwaasi waa discussion gaara. Se waxaan idin leeyahay qofka depressionku hayo wuu ku imanayaa haddii cidi keento ama uu isagu keligiiba yimaado ay timaado. Markaa waxa weeye su'aalahaaga aad wax ku baadhayso ayaa ah waaya salaamu calaykum, maxaad ka heblaayo ka cabanaysaa maanta, maxaa jiree ku dhibaya? Marka inta badan waxyaaba waxay kuu sheegaysaa aad is odhanaysa waa caadiyo, madax xanuun iyo daal iyo maxaanku idhaahaa hurdo la'aan iyo waxyaabaha caynkaas. Madax xanuunkana waxyaabo badan baa keena.
Maaha un depression, waxyaabo badan baa keena. Hurdo la'aan buu sheeganayaa. Marka halkaa ayaad ka bilaabaysaa oo aad raadinaysaa hurdo la'aanta. Kolba sidaad tallaabo u qaadayso ayaa waxay imanaysaa inta badan gurigii baa wax ka socdaan, gurigii baa wax ka socdaan. Marka guriga ama carruur ha noqoto dhibaataysan ama khilaafka familigii ka socda. Marka xalinteedu waa sheeko kale. Anigoo ixtiraamaya wakhtigan la xidhaayo iyo su'aale haddaad qabtaan aad weydiisaan, aad ka faa'iidaysaan. Marka waa aniga idiin sheegay howlaha aan marka hore ku bilaabay, dee ka wada hadli kari mayna, waqti waa iska kooban yahay. Iminkana waxa weeyuun yaa introduction, tilmaam weeye. Waxaan jecelahay amika ha noqoto ama mustaqbalkeeda, waxaan jecelahay in volunteers, dad diyaar u ah inay wax caawiyaan, in maxaanku yidhi aynu hello xagga dumarka wax la qaban karaa. Waayo qaar baa isgubay, qaar baa isdilay, qaar baa waxyaabo badan sameeyey, u baahan meelay wacaan oo yidhaahaan waxba ay haystaa ee maxaad ila qaban kartaa. Marka waxaan jecelahay inaanu samayno meel telefoonno leh oo dadkeennu ciddii rabtaa soo wici karto, sheegan karto wixii dhibaatee maxaanku idhaahaa in laga caawiyo oo tale iyo wixii la siiyo.
Su-aasha koowaad, maxaa keena cadhada degdega ah? Iyo su-aasha labaad oo ah, maxaa keena ilooshiyaha badan?
Waa laba su-aaloodoo wanaagsanoo depressionka waa la socdaan horta labaduba. Qofka depressedka ah inta aan idiin sheegay waxa u soo raacaa dulqaad la'aan, markaaba in yar baa daaraysa. Qofka depresska wuu buuxaa, koobku markuu buuxsamo wax kale kuma dari kartid. Yaa waa qof buuxa oo culays iyo dhibaato iyo stress iyo wax badani isu soo raaceenoo intaa yar baa daaraysa, marka wuu cadho dhow yahay. Taas waa nooc. Laakiin shakhsiyaad waxaa jira sidooda kale ku soo koray cadho dhowaan oo maxaanku idhahaa waa mushkilad kale taa aan depressionka ahayn oo aan dul qaadanayn oo gacan ka hadal uun ku nool oo si hawl yar gacan ka hadal. Laakiin tan depressionku su'aalaha aad goor walba qabanaysa markaad la hadlayso waxa weeye ma cadho dhowdahay, dulqaadkaagu waa sidee? Marka qofku markaaba uu ku jawaabaya. Yaa ta kale waxa weeye maxaanku idhaahaa ilowshaha, memory. Qofku wuu buuxaa, maskaxdii baa buuxda, mashquul ku ah waxyaabo badan, ilowsho badan baa jira depressionka. Marka taana ku darso, dabcan way soo gelaysaa taa. Now ilowshaha iyo cadhodhawaanshaha soon meelo kalena way jiraan ay waxaana soo galaan, laakiin oo ma aha uun depressionka oo keliye. Mathalan ba waxyaabo amnesia iyo dementia iyo Alzheimer iyo waxyaabahan oo dhan waxay leeyihiin oo arrimo ka sii daran ay yihiin way leeyihiin ilowshaha iyo caynka. Cadhaduna cadhodhawaashuhuna waa jiraa. Marka laakiin depressionku waa jiraayo qofkaa kuu imanaya oo kule ku bilaabaya madax xanuun. Madax xanuunkaasi dee madax xanuun wuu jiraa gaari oo sababo kale waa jiraan, laakiin markaad sii waraysato waxa kuu soo baxaya arrimahan oo badanaa dumarka kuu yimi sidooda kale waa oray. Maxaan ku idhaahaa taasi mid iyana muhiim oo aanan ka hadlin oo xagga dumarka ma garanaysaa ku badan waxa weeye postpartum depression waxa la yidhaha, umasha Markay umusho qaarkood baa depressionka iyo xanuunadaa gaadha nafsiyana, oo inta badan la leeyihuun, maxaan ku idhaa, la garan waayo oo muddo badan socda, laakiin dawadoodana la gaadho, la samayn karo. Mid kalea jirta.
Su-aaluhu iska soo daba dhacayaan. Su-aalihii hore mid baa inoo harsanayd. Doctor, su-aashan waxay leedahay: haddii lagu baahdo, halkee lagaa heli karaa?
Waxa horta jaamacaddaydu waa Frantz Fanon ee ku taalla, maxaa, markaad galbeed u socoto dariiqa keliyaad sii marayso, ee markaad u sii dhowaato Turkishka, ma garanaysaa, qunsulkooga intaanad gaadhinba, maya, kaba wanaagsanay magacan aan la yaabo, markaad Ifya Aakhiro ka soo degto, meesha Ifya Aakhiro ku dhammaado ama ka bilaabmaba, clinic iyagu halkaas ku yaallaayo, Maandhayaa la ydhaha, Maandhaya Clinic and Pharmacy. Halkaas waa mid. Halka waxa kalena waxa weeye, anigu dadka aan la shaqeeyo oo dhan telefoon numberkayga waan siiyaa, waayo dee anugu Maraykankii aan ka shaqaynayo, adduunyadii kale, markaad patientka aragto, bukaan socodkii ama aad aragto, dee waxaad og tahay hosbitaalkii waad ka tagto wuu iman karaa emergency, ama waxaa jira meelo emergency uu tegi karo. Laakiin halkan meel uu tegi karaa, dawaad u qortay, dawadii buu la qabsan waayey, amaba se crisis kalea u yimi, maxaan ku idhaha, meel uu la tagaa ma jirto ilaa uu kugu yimaado. Markaa numberkaygaan siiyaa, wayla soo mobilekaygaan siiyaa weliba. Marka ay iyagu rabaan wayla soo hadli. Haddii aan mashquul ahoon shaqada ku jiro, dee ma qabto, laakiin waan celiyaa aan hawshaa ku, laakiin waayo waxaan ogahay qofkaasi oo dee ma ahun soo Hargeysa, magaalooyinka kaleba waa laga soo wacaa, bari iyo galbeedba, ilaa Etoobiya laga soo wacaa. Maalmo dhaweyto Mooyaale ayaa patients aan kala shaqaynayo, telefoonkii iyo dawooyinkii intay qaateen ku wada. Marka xidhiidhku wuxuu noqonayaa, ciddii doonaysa, nambarkaygu waxa weeye, sir maaha, waa mobileka aan wato, 4427236, 4427236. Midda kale, dee intaasaan dalka joogo, magaca yaroo aan dadku wada lahaynna waan Bulxan yaa arkay haddaad tidhaa, Bulxan haguu ku jiraa, waa la helaya ya. Markaa Frantz Fanon uun taga, jaamacadda sirdoonka ka soo horjeeda.
Okay, jaamacadda qudheeda haddaad timaadaan waa laydin soo tilmaamaya, jaamacadda isku dhowyiin. Doctor, su-aashan waxay leedahay, qofka su-aasha soo qoray wuxuu yidhi: shil baan galay, shil gaadhi ayaan galay laba jeer. Markii u dambeysay waxaa laga joogaa shilka sanad iyo badh. Shilkaa kadib maalin kasta waxaan ku fikiraa geeri aan ka qaaday naxdintaas. Marka marmarka qaar waxaan gaadhaa heer aanan aamininba inaan raaco gaadhi qof kale wado. Marka arrinka noocaasi ma depression ba? Maxaase lagu daweyn karaa?
Labada arrimooda maanta caawaan soo hadal qaaday, depression iyo anxiety, waanay kala duwan yihiin, waana iskalaan oo line total oo u dhaxeeya ma jiree. Qof depressed anxietyna wuu yeelanayaa, laakiin waxa ugu badan unbaa lasii qaadanaya waa depressionka. Anxietyguna waxyaaba uu leeyahay baa jira, laakiin waa la kala yar soocay. Traumaad ka hadlaysa, marka aad tidhaa shil baan galay, waxbaa igu dhacay, wixiibaa weli aanan ka bogsan Ama maxaanku idhaa, aanan ilaawin ama aanan ka gudbin, waxa weeye trauma weeye. Traumahana waxaa jira waxa la yidhaha flashback, wixii kugu dhacay oo soo noqnoqda, soo noqda, ama riyaha kugu soo noqdo ama adigoo soo jeeda ha noqdo. Feejignaan gaar uu ku gelinayo, sida aad leedahay gaadhiba inan raaco waan ka aamin baxay. Waxaa la raaciyaa inta badan traumaha anxiety-ga aynan macaawa ka hadline, waa qeyb ka tirsan anxiety disorderka, soomaad garan? Waana la daweyn karaa. Inta aynu ka hadalnay, ama depression ha noqoto ama anxiety ha noqoto, waa la daweyn karaayo. Laba dariiq baa loo mari karaana. Mid waxa weeye in, maxaanku idhaha, dawooyin ku habboon lagu siiyo ood liqdo, iyo psychotherapy waxaa la yidhaha, baadhis, cilmi baadhis aad adiguna ka faa'iidaysato in la sameeyo. Maxay ku kala duwan yihiin? Tani waa liq, cilmi kale oo kuu kordhay ma jiree, symptomska yani calaamadaha mushkiladan muujinaya ayaa lagaa dejinaya, hurdalaan, maxaanku idhaha, appetite-kii oo lagu furaayo, waxyaaba caynkaas. Laakiin cilmi kaleoo kuu kordhay sababta ay waxaan u socdaan ma jiro. De alxamdulilah, haddii aad wixii ay wax kuu taraan waa khayr. Marka mid waa maxaanku idhaha pharmacotherapy oo dawo lagu siiya ay noqoto.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.